Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdisaaq, adiga iyo dadweynaha reer Kismaayo oo isugu jira madax, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano iyo dhallinyaro, akhyaarta sharafta leh dhammaan halkan fadhida iyo dadka Soomaaliyeed ee bannaanka inaga daawanaya, ee inagala socda aaladaha ee social media, dhammaantood waan idin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaan hoolkan Daawad inaan caawa soo fadhiisto, wejiyo qurux badan, odayaal iyo dhallinyaro iyo akhyaar muddo aanaan is arag inaan xaafadii inaan meeshan ku arko ay farxad bay ii tahay, waan ku faraxsanahay. Intaas kadib, booqashada halkan runtii marka koowaad, intii aynan su-aasha igu iman, maxaad noogu dambaysiisay amaad xilliga noogu timid, sanad iyo yani 2 sano ku dhow oon ka maqnaa runtii arrimo siyaasadeed iyo xilligii dambe xukuumadda howlaheedii. Waxaan aan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa waxa kuu soo socda mar walba waxa dambeeyaa fiican. Marka waxaan leeyahay idinkamaanaan soo daahin, waan idiin nimid aniga iyo wafdigaygiisaad noo soo dhaweyseenna waad ku mahadsantihiin reer Kismaayo. Intaa kadibna haddii aan taabto, aan soo koobo ujeeddada booqashadayda halkan, waxay ahayd saddex arrimood. Midda koowaad waxay ahayd arrimaha fatahaadaha iyo dhibaatada ka jira Soomaaliya, oo aada ogtihiin dowladda Soomaaliyeed anigu inaan magacaabay guddi oo uu guddoomiye u yahay DPM-ka ama ku-xigeenkaygu, oo ka kooban xubno golo wasiiro, ganacsato, civil society-ga iyo culimada Soomaaliyeed, oo runtii dadaal badan ilaa hadda ku jira. Arrintaas oo runtii shaqo badan laga qabtay, oo booqashadii ku-xigeenka ra-iisul wasaaruhu uu Baydhabo ku tegey, tanna aan anugu ku tegey Jubbaland mar Doolo, halkanna aan ku imid. Sababtuna ay ahayd runtii deegaanada Soomaaliya laga soo bilaabo Beledweyne, dhulkan webiyada oo ay saameyn weyn ku yeelatay, sida ay usoo kala koonfursan yihiin, dhinaca koonfureedna ay dhibaatadu ugu badan tahay, Beledweyne ama Hirshabeelle, South West, Jubbaland, oo Jubbaland runtii ay ahayd meelaha ugu sii daran, ayaa waxaan goostay inaan soo booqdo si aan ula qaybsado, usoo arko, ula qaybsado dhibaatada shacabka haysata ee ka soo gaadhay daadadkaas, adduunkana aan ugu marti qaado inay arkaan oo maxaan ku dhahay ay kaalmo la soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna aan abaabullo madax iyo shacabba sidii iyagu isugu gurman lahaayeen. Taas qodob buu ahaa runtii. Waxaanan isleeyahay dadaal badan baa socda. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan ka samata baxno, inkastoo culays badan uu jiro iyo dhibaato badan weli ay jirto oo aad iyo aad u daran, inaan dadka la qaybsanno oo ugu nimaadno oo aan la sheergarayno dhibaatooyinka ayay ahayd. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa mashaariic aan loogu talagalay in wax looga qabto horumarka bulshada, oo kulligood intooda badan la xiriirta arrimaha, arrimo aan ahayn humanitarian, laakiin ah arrimaha horumar oo in la xiriirta horumarka qofka iyo waxbariddiisa, la xiriirta dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha, arrimo noocaasa oo jidadka iyo maxaan ku dhahaa beeraha iyo in durable solution waxaa loo yaqaano ama xal waara laga gaaro dadka qaxootiga noqday ee mar hore dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata, ee mar walba inaan ka baxno gacmo hoosiga oon annagu isku filaano, mashaariic ka shaqaynaysa caafimaadka inaan wax ku ogaano, iyadana wixii laga qaban karo laga qabto. Mashaariicdaasna waa u nimid iyo fulinteeda. Waxaa kale oo aan muhiim ah oo ayadana aan u nimid, sidaad og tihiin, waxaan dagaal kula jirnaa khawaarij.
Laga soo bilaabo markii ay uu madaxweynuhu la doortay ilaa maanta, intii ay xukuumaddan jirtay, waxaan ku jirnay dagaal aad u culus oo aan kula jirnay khawaarijta oo si xoog looga socday. Dabcan meel walba waa un ka socday, laakiin si xoog le wax uga socday oo aan focuska saarnay laba state oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka phase-kii koowaad ayaan rajo ka qabnaa insha Allah inuu waqtiba soo gabagaboobo. Phase-ka labaad waxaa hormuud ka ah meelaha laga bilaabayo Jubbaland iyo South West. Marka waxaan halkan u imid iyadana inaan u diyaargarowga iyo inaan mobilization samayno, shacabkana aan la wadaagno iyo dadka reer Jubbaland, madaxda reer Jubbaland, inaan ka wada hadalno sidii loo bilaabi lahaa phase two. Inkastoo daadadku hadda ay jiraan oo runtii ay adag tahay, laakiin haddana mar allaala markuu daadku dhammaado, waxaa naga go'an in phase two ay ka bilaabato Jubbaland iyo South West labadaba. Marka sidii loogu diyaar garoobi lahaa iyo wadatashigeeda ayadana qayb ahayd. Saddexdaas arrimood oo muhiim ah iyo de wejiyadan inaan arkana kama marnayn iyadana.
Aad aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.